Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War waa idin salaamay ummadda Soomaaliyeed meel kasta dunida daafeeda ka joogtaan. Waa fiideo weynii labaad baan u malaynaya. Ramadaantuna maanta waa labo. Dadkii soomay maalintii hore. Marka Ramadaan kariim baan idin leeyahay mar labaad. In yaroo barnaamij diini oo isxasuusina inaan bisha Ramadaan maalin walba fiideo soo geliyo haddii aan ka gaaro bay ballanteenu ahayd. War intaanan barnaamijka gudaha u gelin, fiideogii aan shalay soo dhigay dad badan baa adiga daawaday. Facebook oo kale dad badan baa like saaray, laakiin share-tii baa Ilaahay idinka yuusan idin solonsiin. Qofka Ilaahay baa wax solonsiiya. Wamaa tashaa'una ilaa in sha Allah wey. In Ilaahay doono maahana, qofku isagu ma dooni karo. Marka waxaan codsanayaa bal inaad fiideoga ii share garaysaan, inaad fiideoga ii share garaysaan idinkoo boqolaal kun iyo dheeraad ku daawanaya fiideogii, in gabar ama laba gabdhood ay share gareeyaan. Ar waxaad xeer gobeed ma aha. Ilaahay baa idinku dhaariyay, fiideoga ii share gareeya oo dadka gaarsiiya, oo waa barnaamij khayra. Qofkii dhaha Ilaahay ka baqo waxbuuba ku xasuusiyey. Intaa dhegtaadu ay maqashay baaba ajar kuu ah. Aakhire waxa lagu weydiinayaa maqalka, waxa lagu weydiinayaa aragga, waxa lagu weydiinaya waxa ku fikirtay oo maskaxdaada ku jiray. Ina samca walbasara walfu'aad kullun ulaaika kaana canhu mas'uula. Kulli mas'uul baa ka tahay maskaxdaada xitaa wixii kusoo dhacay. Ma wax yani maskaxda Ilaahay wuxuu kuu siiyey, adiga iyo neefka ariga waxa ku kala duwan tihiin, ama neefka xoolaha ama xoolaha wixii yani aan bini aadamka ahayn, noolaha kale wax ku kala duwan tihiin waa maskaxda iyo IQ-ga. Waxay gaaladu dhahaan intelligence, IQ-ga oo intelligence-ga way ku kala duwan yihiin. Caqliga waa waxa aakhiro lagugu xisaabayo, waa waxa qofka bini aadamka mukalafka looga dhigay, oo mukalafka looga dhigay, oo yacni bini aadamka loola xisaabtamayo, oo labada garbood malag, laba malag loo kala saaray, waa caqliga weeye. Marka wax kasta waa lagu weydiinayaa. Fideoga inaad share garaysaan oo khayrka isla garaysaan waa lagu weydiinayaa aakhiro. Maalin kasta Facebook iyo YouTube-ka Soomaalida dhexdeeda malaayiin fideoya aa lasoo dhigaa, boqolaal kumanaan baa lasoo dhigaa, waa lasii share gareeyaa. Waxaa share-ta aakhiro waa lagu weydiinayaa, commentiga waa lagu weydiinayaa. Ma garat? Waxaa laga yaabaa inaa isweydiisid oo isdhahday waxaasoo dhan aakhiro see loo xisaabinaya? Ilaahay agtiisa waa ka fududahay. Ina daalika cala Allaahi yasiir, way ka fududahay. Haddaba software iyo programyaa la isticmaalaa. 10,000 oo qof oo shirkad ka shaqeeya lacagtooda iyo paymentigooda iyo waxooda hal software baa haya. Softwareka laftirkiisa analyze leh, inta dumar ka shaqeynaya, inta rag ka shaqeynaya, qof walba wuxuu lacag qaato, kii ugu lacag badnaa, dadkii aan shaqayn. Waa hal click weeye. Control A buu dhahaya, hal click buu saaraya, dhag. Qofkii bini aadamka hadduu sidaa wax u xisaabin karo oo bini aadamkii samaystay, Ilaahay agtiisa maxaa moodaa oo khaaliq ahaa? Marka walaalayaal, waxaan idinku codsanaya, idinku celcelinaya inaad fiideoga share garaysaan oo meel fog aad gaarsiisaan oo khayrka aad isgaarsiisaan bisha Rabaa. Qorshahayga maanta waxaa inaan ka hadlo Qur-aanka kariimka ah, qur-aan akhriska. Wataan shalay fiideoga hore baan idinku sheegay, laba jis baan habeenkii iska akhriya, maalinkeena laba jis insha Allah bilmakariim. Waxaan ku dadaalayaa in afartaa jis Ilaahay uu yacni afartaa jis aan maalinkii iyo habeenkii akhrinayo inuu Ramadaanta iigu dhammeeyo. Marka waxay ii noqonaysaa laba jeer oo maalintii iyo laba jeer oo habeenkii, afar jeer inaan Qur-aankii khatimo. Qur-aanka ujeedid, Qur-aanka kariimka ah, ma jiro kitaab lamida oo qoran oo maanta dunida korkeeda yaal. Kitaabka Qur-aanka ah kitaab buug lamida oo qoran oo dhulka korkiisa saarani ma jiro, sababo badan awgeed. Ma ahan inaan xayeysiis yani samaynayno oo diinta Islaamka iyo aan u samaynayno. Hadda Soomaali badan oo gaalo ah, kuwa diinta ka baxay, kuwa Kirishta noqday, kuwa diimo kala qaatay, kuwa noqday atheist, waxaan Ilaahay rumaysnayn baa badan. Ma ahan inaan xayeysiis aanu ku samaynayno. Ma jiro maanta kitaab intaad furto oo meesha kitaab ka bilowmo. Kitaabka waa ogtihiin, Suuratu Faatixu kasoo bilowma buu ka bilowma, haddii Ilaahay ku idmaayey. Aliflaamiin baa ku xiga ama Albaqra baa ku xiga. Faatixadu waa iska Faatixatul Qur'aan, kitaabka hordhac u tahay. Aliflaamiin buu Qur'aanku ka bilowmaa. Aliflaamiin daalika alkitaabu laa rayba fiih baa Ilaahay yidhi. Buuggan aad u jeedaan waa kitaab weeyaan oo wax shakiya uusan ku jirin. No doubt, waa zero doubt. Ma jiro buug adduunka qoran oo qofkii qoray uu leeyahay buuggan waa buuggan aad u jeedid anigaa qoray, wax khaladana kuma jiro. Qof kasta markuu buug qoro, waa aragtay buugaagta la qoraayo, arar waxa af Soomaaliga lagu dhaho, Ingiriiskana preface-ka lagu dhaho, oo buugga hordhaca u ah. Intuusan qofku buugga gudihiisa uusan gelin uu bilaabayo, wax ku qoraa Waxaan ka cudur daaranayaa waxyaalahan khaladaadka iga dhacay, gadaal baan ka sixi doonaa. Second edition, third edition, daabacaadda labaad, daabacaadda saddexaad baan sixi doonaa. Iyo cafiya. Imaam Shaafici baa baleba haddii aan hadal idiin sheego, hadalkii uu ka hor yimaado wixii nebi kitaabkii sunnada ku sugan oo nebigii qur-aanka ka sugan caleyhi salaatu wasalaam ama xadiis rasuul ah, iska tuura kule. Maxaa umalaysaa? Laakiin ma jiro kitaab buug qoran oo dhulka korkiisa yaal oo kuleh markaad furtaba hore kaaga galay second second, suuradda labaad chapterka labaad, yani suuradda labaad aayadda labaad kule kidkani waa buug aan wax shakiya ku jirin. Qur-aanka haddaa u fiirisid xisaabtiisa waa mathematical set, xisaabtiisa waa fadhidaa qur-aanka. Yacni waxaa la sheegay ama hadda la ogaadaa dhulka adduunka 71% iyo jajab inay tahay ay biyo tahay oo badan yihiin, 29-ka boqolkii soo haraba inay yihiin dhul yaabis ah oo bannaan. Qur-aanka inta biyaha iyo badaha lagaga hadlay iyo inta yaabiska lagaga hadlay haddii la reeshi garayo ama la isbarbar dhigo, waxay imaanaysaa 70 iyo jarjar, 29 jarjar, isku mid. Qur-aanku 1400 sano ka hor buu soo degay. Daraasaadka la ogaanayo inta biyaha iyo dhulkana dhowaan bay ahayd, ma garatay? Iyo waxaa jira malaayiin wax oo qur-aanka ku qarsoon iyo waxaan xisaab lahayn oo aynan sheegi karin baa jira. Waxa sugan oo sunnada ku sugan, qofka qur-aanka xifdiya, ilaaliya, akhriya mar walba oo qur-aanka oo dhan xifdiya 114-kaba, ciiddu inaysan jirkiisa cunin baa sugan, oo san jirka ciiddiisa aysan cunin baa sugan. Qofka qur-aanka xifdiya, dad badan oo adigu Ilaahay doortay baa jira oo aysan ciiddu cunin, oo xilliga la aasay haddii 10,000 oo sano xitaa kasoo wareegto oo maanta la qodo ama markii roobabka iyo daadadku yimaadaan oo iyaga qabriyada qodaan ay soo saaraan dadkii jirkoodii aan isbedelin oo sidii maalintii lagu aasay ay tahay baa jira. Cumar ibnu Khadaab baa ka mid ah. Waxaa la sheegaa dowladihii Amawiyiinta, waxaan u malayaa xilligii Waliid bin Cabdimalik inuu ahaa baan u malaya, Cabdimalik bin Marwaanka laftirkiisa inuu ahaa, adig boqortooy dowladihii Umawiyiinta oo khulafaa raashidiinta ka dambeeyey. Waxaa la sheegaa in Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, Abubakar Sadiiq iyo Cumar bin Khadaab isku meel bay ku aasan yihiin. Marka waxaa la sheegaa in roob uu yimi oo dumeen meelihii ay wax dumeen, kadibna cag la arkay, cag yacni intii la yiri hala dhiso meeshii duntay baa cag yar la arkay. Saxaabadii wixii waa isku yimaadeen, wixii ka noolaa iyo taabiciyiintii. Waxaa la yiri lugtan waa lugti, cagtan waa cagta Cumar bin Khadaab weeye, waana la aasay, ismana aysan bedelin. Markaana adigu 100 sano ku dhowaad baa laga joogaa xilligii la aasay Cumar bin Khadaab, Ilaahay jannada raxmaha siiya. Marka dadka wanaagsan oo dhanna waa sidaas, ciiddu ma ay cunto. Laakiin intaan anugu cilmigayga u gaarsiisan yahay, qofka xaafidul qur-aanka, qur-aanka ilaaliya, xifdiya, akhriya, dadka bara, lama rabo xifdinta Soomaalida oo qur-aankii baan dhameeyey ah, laakiin xifdinta ah qofka inuu qur-aanka xifdiyo, ka taxadaro, sidii wiilkii Masaariga ahaa oo aayad qur-aan ah la iska akhrinayaa, tilka rusul fadalnaa bacdum calaa bacd, wuxuu ku leeyahay waa suuradda, waa aayadda ah buu sheegaya. Aayadda rabta qur-aan akhri, suuradda ku jidhay iyo baalkeeda ku sheegay, sidii calculatorkii waaba kasii faastisan yahay, calculatorka uu kasii fudud yahay. Marka walaalayaal, ku dadaalo bisha Ramadaan inaan wanaagga is xasuusino, idinkuna inaad fiidiyoga share garaysaan oo aad meel fog gaarsiisaan oo khayrka iyo wanaagga laysla jeclaado waa wax wanaagsan weeye. Oo qofku waxa kalaba samay, laakiin bisha Ramadaan inuu qofku ka faa'iideysto oo dembi dhaaf Ilaahay uu uga dhigo waa wax aad u wanaagsan weeye. Walaalayaal, inaan khayrka isku boorinana waa wax fiican oo qofka adduun iyo aakhiro, aakhira badan, adduunkan waa wax yaroo iska kooban. Malaayiin qof oo lacag lahaa, malaayiin qof oo hanti lahaa, magaalo boqorro ahaa, kulli waa tageen. Maanta xisaabta Ilaahay bay hor joogaan, innaguna waa ku xignaa, waddadii baanu haynaa. Marka walaalayaal, wanaagga aan is xasuusino. Waxaan malaynayaa fiidiyoogii 10 daqiiqo madaxa leysii gelayaa. Marka intaasaan maanta halahaasaan kusoo koobayaa de, waana idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ramadaan kariim meel kasta adduunyada daafeeda ka joogtaan.